Salaamayaa xildhibaanada dulqaadka muujiyey oo weli jooga. Inta haddaan ka gudbo sharciga maanta, kolley waxaa laga hadlayaa waa mabaadi'da guud weeye. Anigu si guudna waxaan rabaa inaan uga hadlo, laba su-aaloodna waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Dabcan waxbarashada iyo faa'iidada ay u leedahay dalka iyo in laga shaqeeyo oo shuruuc loo sameeyo waa arrin muhiima wey. Laakiin su-aasha taalle waxa weeye, shuruucda u baahannahay waa shuruuc noocee ah waaye? Sharcigan waxaan ka warhaynaa inuu muhiimadda gaarka u leeyahay ay tahay sidii waxbarashada tayana loogu samayn lahaa, loona heli lahaa, loona dabri lahaa. Dalkeenana maadaama 30kii sano ugu dambeysay waxbarashada ay runtii aada ugu mahadsan yihiin si bareefada inay aada uga soo shaqeeyeen dad badan oo isku xilqaamay. Sharci marka sharciyeed marka la keeno, waxaynu ka fiirinaa waa afar qodob weeye. Qodobka koowaad, inuu shareecada islaamka waafaqsan yahay, taa kolley doodi kama taagna. Qodobka labaadna waxa weeye dastuurka dalka inuu waafaqsan yahay. Midka saddexaadna waxa weeye inuu miisaaniyad hadday ka dhalanayso uu leeyahay. Sharciga kan intayna doodiisa gelinba, waxa weeye marka koowaad dalku federaal buu qaatay. Maanta mabaadi'da guud baa laga hadlay, laakiin mabaadi'diisa guud sharciga kanu sharci federaal ma aha. Steedyadii qaar waa soo hadlayaan oo lalama tashan. Shalay baa xalay baa ugu dambeysayoo anu waxaa islahaa Banaadir jaamacadaha waa lala tashtay, wasiirku saamileyda jaamacaduhu ka mid ahaayo isagoo soo qanciyay uu meesha keenay. Laakiin waxaynu arkayna iyagoo hadlaya jaamacadihii, aqoon-yahanadii, brofesoradii Soomaaliyeed, waxaan filayaa xalay mise shalay bay ahayd, iyagoo baarlamaankana ka codsanaya sida uu sharcigu u qoran yahay inuu yahay sharci marka ay wasaaraddu isku cabirto oo ay isku toshay, oo waxa weeye runtii nuxurka haddii la fiiriyona way ka muuqataa. Mudana guddoomiye, innaga sharci dejin baa nahay. Intayna doodda sharciga waa la toostoosin karaa, dhibi kama jirto, laakiin dooddiisa intayna gelin, innaga waxaynu kaga duwannahay dadka maqaaxyaha fadhiya waa inaan xeer hoosaadka iyo dastuurka ilaalino. Halkanaan maandhowata qaraarka ansixinay, qaraarkii aynu ansixinay oo hay-adaha ka dhalanaya madaxa bannaan oo miisaaniyadda le wuxuu haddaynan ku dhaqmayn, maxaynu u ansixinay? Mudana guddoomiye, waxaynu ka warhaynaa in wakhti badan la geliyey, halkana laga ansixiyey. Marka hadday tahay shimbirayo heesa oo inagu sharci dejinta aan sharciga ku dhaqmayn, dee shuruucda aan samaynana see shacabkeennu iyo dadkeennu loogu dhaqayaa? Mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa horta innaga inaynu sharciga ku dhaqanno oo shuruucda aynu ansixinno inagu aynu ilaalinno intaysan doodiisa aynu gelin. Sharciga kan anigu waxaan qabaa intaan gudihiisa la gelinba shuruucdii iyo xeeroosaadkii inoo yaallay ma waafaqsane ee ha la soo waafajiyo, dib ha loo cesho. Su-aasha aan wasiiradda u qabo waxa weeye, dabcan halkan waxay ka sheegtay in la tashiyo badan la sameeyey oo isteedyadii lala tashtay, oo waxa weeye waxaynu ka warhaynaa isteedyada qaarkood iyagoo aan lala tashan. Wasiiraddu afkeeda kama sheegin. Puntland oo kale hadda siyaasiyan baa loo kala maqan yahay. Wasiiraddu waxay tiri annagu cid kasta waa lasoo waanu tashi baanu gelinay. Jaamacadihii madaxa bannaanaa, ururadii jaamacadaha oo hadlayey oo shalay iyo doraa shirarka qabsanayay, iyaga waxay sheegeen oo baarlamaanka ay dacwad ahaanna oo qayladoodu nuxurkoodu ahaa inaan la tashi lala samayne hal mar loo yeero la yiri waa la isla sawiray. Marka waxaa wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, warkaa maxaa ka jira? Ma iyagaa been noo sheegaya mise idinkaa been noo sheegaya? Sababtoo ah shir jaraa'id bay qabteen, way hadleen. Taas waa iga su-aal weeye.
Waa masada xildhibaane.
Guddoomiye, warkaygaa dhamaysanayaa isu. Gunaanadkaygu marka waxa waaye, mudana guddoomiye, sharciga kan wuxuu ma waafaqsana xeer hoosaadkeenna iyo qaraarkii maalinta dhaweyto halka laga ansixiyey. Sidaa daraaddeed in dood la geliyo baa khaldan ba anuu qabaa haddaynu sharci aynu ku dhaqmayno. Waa mahadsantahay.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif.